Dal wanaagsan baan qabnaa, laakiin maxaa ina kala reebay? Maxaa ina kala gaago-eeyey? Waxa weye waa qabyaalad iyo qurun iyo hog iyo ba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo idin soo booqatay maanta. Maanta waa idin soo booqday. Dadka igu xiran page-kayga, Facebooka, meel walba dadka igu xiran ee faraha badan waa inii mahadcelinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu mahadcelinayaa dadka page-kayga 70-ga gaarsiiyey. Waa inii mahadcelinaya, thank you waa in leeyahay. Facebookgaygan 6000 oo follower aan arkayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Soo dhawaada, laakiin YouTube-ka imaada. Facebook waa iska daayay, page waa iska daayay. Waxaas waxa waaye waxleen kusoo share garaya. Waxaan dadkan ila socdo faraha badan xaggaa inay ka baahanahay dee xagga imaada, xagga iga soo raaca barnaamijyada, xagga ka baxaane dhinaca YouTube-ka isugu keenkeena. Aad baa inii salaamayaa. Waxa weeye waa idin soo salaamay. Waxaa keliya aan usoo gala waxa weeye inaan maanta is aragno, bal aan idin salaamo oo dee dad dhan baa igu xiran, bal aan salaamu calaykum ini dhaho, xaaladiina ka warrama, see tihiin? Doorashadii waa bilaabatay, tartankii waa bilowday, xaggee u jihaysateen? Haye, aawo reer Nabad iyo Nolol? Horta reer Nabad iyo Nolol wax ka dulisan waa la waayaba, maba iscaawiyaanba, ma ogtahay, maba iscaawiyaanba. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxaan usoo galay oon rabaa berri waxa weye waa maalintii banaanbaxa ee reer London. Waxaan ka codsanaynaa, warheede, wax kastoo aynu isu qabno markay shisheeye timaado, si kastoo aynu mucaarad iyo muxaafid u kala nahay, si kastoo aynu qabiilo ugu kala fadhino, si kastaynu isu neceb nahay, waxa la dilayo ama waxa la jabsanayo ama waxa loo harjadayo waa dalkeena iyo dadkeena. Intaa keliya ogow. Maalintaas oo kale, calaykum asalaam Canab abaay, soo dhawow. Maalinta keliya oo waxaa la yidhi inta qofku hiilo kaagama intuu adduunka joogo, qofku hadduu dhinto hiilo kaagama baahna, ducuu kaaga baahan yahay. Ducadaasna waxaa laga yaabaa camalkiisii baa ka xoog badanba in Ilaahay kaga qafiifiyo hadduu cadaab ku jiro, hadduu janno ka jirona Ilaahay ugu barakeeyo un waayo. Laakiin meesha qofku uu kaalmada kaaga baahan yahay, qofku garab istaagga kaaga baahan yahay, qofku qiimihiisa aad dareemayso ama isagu uu dareemayo inuu dad leeyahay oo keliya waxa weeye. Calaykum asalaam Maxamed Cadow, soo dhawow. Waa markuu adduunka joogo. Marka intaynu adduunka joogno aynu walaalowno. Wax kastoo aynu isu qabno iyo wax kastoo maaragtay socda waa siyaasad. Wax kasta oo inaga dhexeeya nacayb maaha. Abti baynu isu nahay oo adeer baynu isu nahay oo habaryar baynu isu nahay oo Ilaahay baa isku keen xiray. Hadda haddaan isu kiin sheego oo inii abtirsado, ya sababta hooyaday waa qabiil gaara oo ayeeyaday waa qabiil gaara oo anigu qabiil gaarana ya oo iyaga kuwii dhalay waa qabiilo gaara. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, arka imise meelood baan gelayaa, imise qolaan deris la noqonaya. Marka waxaynu nahay dad wada dhashay oo walaalo ah oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo Soomaaliya oo hal af leh. Marka intaynu iska dayno nacaybka, intaynu iska dayno waxyaabahan socda maalmahana, waa aragteen raggii baa saa isu haysta. Awal dumar ma isku ogaan jirteen? Hadda raggii baa is haysta. Maxagee maxaa ina gaarsiiyey? Waxaa ina gaarsiiyey waxaynu ka tagnay inaynu ogaano inaynu dad farahaas aynu nahay, inaynu farahaas nahay oo Ilaahay aanu ina simin, laakiin aynu isku mid nahay oo hal qof ku wada yaal. Gacantaadaas aday kugu taallaa, hadday kuu qalloocan tahay iyo hadday go-an tahay iyo hadday dirita tahay, intaba aday kugu taallaa, ma kaa harayso. Meesha aaday kula aadaysaa, xataa hadday inta ka go-an tahay waa wadaneele, ma kaa harayso. Marka sidaasaynu nahay. Si kastoo aynu isu googoyno, si kastoo aynu isu nacno, ma kala harayno. Dad wada dhashaynu nahay, dad ehel iyo qaraabo isu abaynu nahay. Markaad caydo, marka anigu hadda ku caayaan caay, ama ayeeyaday baan caay, ama abtigay baan caay, ama dumaashigay baan caay, ama ilmahaygaan caay, waa intaa. Fiiri, haddaa xataa qolada qabiilkaas aanan cidna ku lahayn, waxaa laga yaabaa ama ilmahaagaa gelaya oo guursaday oo qaraabaad noqoteen, ama adaaba dhashay oo ilmahaagi waayo. Marka yaad xaggee caynaa, xaggee sandaynaa? Marka Soomaaliya intaynu iska dayno waxyaabahan aynu ku habsaanay ee ummadihii inooga tageen, berri bal soo baxa oo tusa waxa ina adduunku inoo cadowsanayo. Adduunku Soomaali buu inoo yaqaanaa. Adduunku wuxuu inoo yaqaanaa inaynu Soomaali keliya nahay. Adduunku inooma yaqaano reer hebel. Adduunku inooma qaato hebel hebel, inooma kala gooyo. Hal qolu inoo yaqaanaa. Ilmaheena markii la qaadanayo, reer hebel baa ilmahoodii la qaato ma yaqaanaan. Soomaali baa la qaatay, Soomaali baa la qaatay. Markii nin qof la dilo, Soomaali baa la dilay. Markii madow la dilo, ummaddu qabiil ma taqaano, laakiin maxay taqaanaa? Jinsiyad bay taqaanaa. Hal jinsiyad baynu nahay. Marka waxaan codsanaynaa intaa iska daysaan waxyaabaha aad ku jirtaan oo aad Soomaaliya xisaabtantaan, ood ogaataan waxaan inuu adduun yahay, ood ogaataan waxaan siyaasadan rag baa ku hardama.
Gabdhaha keliya ku filan berri hadday gabdhoo dhan soo baxaan, idinkaa ku filan, rag xataa looma baahna. Oo aad idinku hadashaan, dhahdaan annaga waaye wixii ubucdayadu banaanka taallo, because waxa dhibku ku dhaco waa gabdhaha. Xataa rag bayuu imaan hadduu rabo, wuxuu rababa ha qase. Idinkoo gabdha ah oo midaysan oo tuulo ilaa magaalo intiinaa joogta London iyo eryadeeda, haddaad soo wada baxdaan, daqiiqadahaas aad garabisa siisaan oo aad tustaan idinkoo gabdha ah inay ubucdiini tahay waxa la leynayo, ilay aday kaa soo baxeen ilmahan. Adaa waxaa ku dilaya cadow, adaa waxaa ku dhammaynaya cadow, ma garatay? Marka adigu ismuuji, isu soo baxa oo isgarab istaaga, oo berri ha la soo baxo oo ha la garab istaago, because waxaan laynoogu ordaayo shisheeye ha noqoto, kuwa saa inoo duqaynaya ha noqdeen. War qabiil maaha. War Soomaaliya, bal intaa keliya isweydiiya. War qabiil maaha. War markaa dhimato ma qabiil baa ku raacay? War markaa dhimato adood qabiil kastaa maydkaaga soo raacaya, qabiil kasta oo meeshaa taagan baa leeya cafiya. War markaa keliya bal xasuuso. War haddii qabiilkaaga keliya xataa qabri kuma geyn karo, kuma duugi karo. Soomaaliyey, intaynu walaalayaalow iska dayno waxa aynu wadno, berri ha la soo baxo. Waxa aan usoo galay waxa weeye inaan runta inii sheego. Anigu wacyigelin kama daalayo, ama sheergare ama daawo aday ku taalla. Xataa sheergaray inima dhahayo, xataa sheergaray inima dhahayo, because qofka wanaagga rabaa isagay u taallaa, qofkii xumaanta rabana isagay u taallaa. Waxa weeye aakhiraba maxaa la yidhi? Laba jid baa jira, jidna waa cadaabta, jidna waa jannada. Allaahuma najina, Ilaahow hana saarin. Labadaasaa la kala raacaya, laakiin adduunkii baad u malaysaaba in lagu kala raacay laba jid. Marka walaalayaalow, Soomaali baynu nahay. War waynu ba'nay oo waynu hoognay, ilmo ma hayno, reero isma haystaan, xaasas isma haystaan, dhalinyaro ma hayno. Haddana waaba aragtaayo, 24 saac rag baaba qabiil u fadhiya, dumar warkii daa. War waxaa ina rogay wax kale maaha, waa xiqdiga. Xiqdiga aynu iska saar. War aynu ogaano haddii gumaysi ina qabsado inama kala yaqaan. War markii ay soo gashay Etoobiya Soomaaliya, war ma ina kala reebta? Meel kasta way dilaysay, intay kaga bilowday Jubbooyinka ilaa iyo meel walba way ina dhamaynaysay. Ma cid bay kala reebanaysa? Waa maya. Markii ragga meelaha gobolada laga guranaya, sidii xoolihii inta la xado la kaxaysanayo, ma la kala reebayo? Waa maya. War cadow iyo gumaysi kuma kala yaqaan, kuma kala yaqaan. Kenyana ha u malaynin adigan hadda u ololeynaysa ama adigan hadda ku faraxsan ama adigan hadda u aragta qolo gaara iyo qabiil gaara in dhib ku socdo, adigan u malaynaysa. Walaalayaalow, wallaahi maalintay ku qabsato aday kaa bilaabaysaa. Wallaahi maalintay ku qabsato aday kaa bilaabaysaa, aday ku dilaysaa, aday ku dilaysaa oo ku baabi'inaysaa. Haddaba kuwa la nool oo deegaanka la sheegta oo la nool oo la jooga oo kimaandhadooda haysta oo leeta kitaab buluusha markay dhahdo afkii kula hadlaaya oo sawaaxiliga yaqaano oo jidjid u yaqaano magaalooyinka, markay qabato say rabtay u garaacda. Hadday duurka intay u baxdo ay weydo qof kale, iyagay garaacda. Maxay u dhihi weyda kan waa kii ila deganaa, kan waa reer hebel oo reer hebel maaha? Maxay u dhihi weyda? War cadow ma kala yaqaano. Cadow wuxuu kuu yaqaanaa hal qof. Adiga waaye midka iskala guraysa, adiga waaye midka iskala wada. Walaalow macano, adigu marka iska daa, adigu ha iskala gurin, adigu ha iskala gurin. Weliba markii ay noqoto dhibaato adiga kugu socota oo dadkaagii ku socota oo jinsiyadaadii ku socota oo magacaagii ku socota oo ilmahaagii iyo hooyooyinkaagii dalkaagii qayb ka mida ku socota, wallaahi ha fiirsanin. Haddaad fiirsato waa doqonnimo, because waxa weeye maantay adigaa lagu cunaa, berri kanaa la cunaa, beri dambena waa adaa ku xigta. Taa ku xisaabtama. Marka intaad iska daysaan waxyaabaha awood wadaan, intaa iska daysaan waa reer hebel, intaa iska daysaan waa gobol hebel, intaa iska daysaan waxyaabaha inii muuqda, bal dumarow, anigu rag lamaba hadlayo, war dumarow, idinka keliya ku filan oo wallaahi adduunku ini dhegaysanaya oo meesha aad joogtaan dumarkaa laga dhegaystaa. Intaad soo baxdaan, bal idinkoo boorarkii wata, idinkoo dhibkii gaaray dadka wata, bal soo bax. Waxaa dhahdaa anoo hooyaa saanaa u dayacna, saanaa la ii dilaya, dalkayga baa laygu dilaya, nabad baa la ii diiday. Intaa keliya dheh. Calaykum asalaam shifu abay, soo dhawow. Intaa keliya samee. Meel kasta aad joogtaana isaga imaada oo wakti isa siiya oo soo baxa. Banaanbaxa berri ha noqdo banaanbax muuqda. Hal meela in laga banaanbaxo iska day, magaalooyinka dhan, wadamada dhan in laga banaanbaxay ahayd. Muuse Maxamed wuxuu yidhi caawa cabsida karonaha maa kugu badan. Muuse, inaadan iga warhayn oo tol ahayn halkaasaan ka garanayo. Tol ma tiida, nin baa tahay. Haddaa gabartahay waa iga warhayn lahayd, gabdhuhu way iga warhaayaan wax afka ii xiray. Adigu tol ma tihid ya Muusow, tol ma tihid, wiil awalba tol ma ahayn. Hadduu i weydiina wuxuu leeyahay maxaa afka u xiray? Muusow, tol ma tihidaan ku dhahay.
Halkaasaaba calaamad cas kugu saar, calaamad cas waa kula kabtanaa. Soo dhawo walaalka qaali. Arrimo kale afka ii xiray. Waxaan leeyahay marka Ibrahim Jaamac, calaykum asalaam, way soo dhawow. Waxaan leeyahay marka ha la soo baxo berri, ha gilgilato gabdhow, soo baxa. Qabiilkaa doonto, magaaladaa doonto aaminsanow, mucaaradkaa doonto ahaw. Maalintaas oo kale mucaarad xagga iska dhig, aday kuu fiican tahay. Adiga mucaaradkaa nafkaagu berri waxaa rabtaa inaad sadana qabato, berri waxaa rabtaa in laguu sacabtumo, berri waxaa rabtaa inaad wax maamusho, berri waxaa rabtaa adduunka inuu ku tixgeliyo oo marka inta aad xilka joogto si fiican laguu dhegaystaad rabtaa. Haddii aad hadda marka istusi weydo oo hadda isdareensiin weydo inaad xor tahay, dee ma noolaanaysid. Berri adigu ku gumaysanaya. Maxamed Cali, soo dhawow walaalka. Adigu berri ku gumaysanaya. Marka mucaarad kasta haddaad tahay, war meesha aad u socoto iyo dadka aad rabto inaa xakunto waa xaggee? War waa kuwan la baabi'inayo, war waa kuwan la laynayo. Marka intaad mucaarad iyo hebelow iyo reer hebel iyo waxa xagga iska dhigtaan, cadow kuma kala yaqaane. Berri ha kala harinina, berri ha kala harinina, soo baxa, isu imaada. Weliba gabdhaha, weliba gabdhaha. Kollay gabdho damiir leh waa yar yihiin, bal intiinaasow soo baxa, because waa adiga waxa maalin walba lagu, maxaa lagugu bambaynaa? Gurigaagi baa lagugu dilay, ilmahaagi baa lagaa dilay. Maxaa laguu dilay? Waa meeshaada. Maxaa lagu dilay? In lagu gumaysto. Maanta markii adoo dawlad leh, adoo lagaa baqaayo, adoo ha kuu xumaata, kuu tabar yaraa, kuu xumaatee, wax un bale, maalintii aa waxba yeelan weydo, ka warran see noqonaysaa? Waa ogtihiin markaynu soo qaxnay, waa ogtihiin markaynu baaba'sanayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, berri banaanbaxa ha laga qayb galo, ha loo tago, ha la banaan baxo, safaaradda horteeda ha la tago. Waxaan ini leeyahay banaanbaxa ka qayb gala, banaanbaxa ka qayb gala. Aynu tusno Kenya in aanu nool nahay, in aan markay runta noqoto dalkayaga iyo dadkayaga markay noqoto inaanaan lahayn mucaarad iyo muxaafid. Iyagu waa mucaarad iyo muxaafid ma leh. Maxaa walaalayaal inaga ina kala saaray? Iyaga maaragteen waa inoo midaysan yihiin. Hadda maalin dhaweyd waxaan daawanayay, shalay misdaraad waxaan akrinayay article laga soo saaray qolooyinka oo maaragtay qaadka loo tegay. Wallaahi meelihii ay ku shaqaynayeen way haawanaysaa, way baaba'san yihiin. Waa la waraystay shaqo la-aanta baaba. Haddana nin keliya oo dhaliilaya dowladdiisa ma jiro, nin kaliya oo dhaliilaya dowladdiisa ma jiro. Maxaa marka inaga dhigay basal? Basal maxaa inaga dhigay oo laynoo kala guraya? Waxaa inaga dhigay inagaa iska dhignay. Mid danaystaa baynu isu dhiibnay. Danaystaheenu xaguu u socdaa? Xaguu rabaa inuu xakumo? War xaggee xakumaysaa walaal? Xaggee xakumaysaa? Xaggeed xakumaysaa? War meesha aad xakumi lahayd iyo dadkaad berri la shaqaysanaysa waa kuwan. Ma u malaynaysaa maanta markaad iyaga garab siiso, berri markaa qabsato madaxuu kaa garaacay? Sababta wuxuu ku og yahay markii damiirka lalahaaba inaad diidanayd, markii la iska celin karayba inaad diidanayd, haddana aad u nugushahay. Marka walaalayaal, dalkan innagaa iska leh, Soomaaliya dalkan innagaa iska leh, aynu u midowno. Dhalinyarada aad baan usoo dhaweynayaa, weliba Muqdisho joogta ee u istaagtay inay la xisaabtamaan nin kasta oo iyaga aan u shaqaynayn inay dareensiiyaan. Aad baan usoo dhaweynaya dhalinyarada Caliyare xafladda u dhigtay, aad baan ugu hambalyeynaya. Shalana video dhan baan ka duubay YouTube-kayga, haddana waan inii hambalyeynaya. Qof kasta oo marka uu xilka joogo aan wax inii qaban, meel kasta ha jooge, la xisaabtama. Waa inuu dareemo markii doorashadu dhacayso. Waxa la diidan yahay, dhalinyaro ogaada, waxa weeye inaa idinku wax fahantaan baa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay adigu midka aad aragto oo isu kaa sharaxa oo aad u malaynayso wax kuu tara ama shaqo kuusoo qabto aad baratay inaad soo saarataa la diidan yahay. Ma kaga bixi kartid marka in meel lagugu xirto, ma kaga bixi kartid marka in meel lagu fariisiiyo, meel in lagu fariisiiyo iyo in maaragtay meel lagu geliyo ma ka bixi kartid. Muuse Maxamed Godane, waa kaa qaatay inaadeer, waa kaa qaatay raaligelinta. Maasha Allah, maasha Allah. Raggii la yaqaanaa xabad xabad baa weli noole. Wiilkaas gartiisu qaatay, aad baan kaaga qaatay, aad baan kaaga qaatay walaalkay, waa kula kabtama. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Isku xirka iyo wadaninimada iyo walaalnimada wax aynu ku weyno kuma helayno, kala googo kuma helayn. Haynaga dhiginina saddexdii dibi ee la sheegi jiray, haynaga dhiginina. Haddaynuba saddexdii dibi laba keliya ka taagan tahay oo aynu sii soconnaay. Marka haynaga dhiginina, dalkeenaynu wax ku nahay, midnimadaynu wax ku nahay, aynu iska dayno. Weliba gabdhow, aynu iska dayno waxyaabahan socda, aynu iska dayno danaystayaasha, aynu iska dayno. War nin walbiba intiisa gurigiisa iyo dantiisa iyo inta isaga anfacaysa iyo wixii isaga markaa dan u ah bes buu ka hadlaa.
Wixii adiga dan kuwa kaama hadlaya, adna kaasaa daba ordaysaa. War yaynaan gumaysi ha yeelnina. War gumaysi waa lagu duloobaa. War ummaduhu innaga inagu soo socdaan, inaguna dalkeeni baynu kasii soconaa. Dibadiina waxa weye saa aragtaynu ku nahay, oo markii aynu waxyaabo kale ka fikeri lahayn, waa aragtaan waxa socda. Kii xataa wax bartay, inaga baan waxba isu ogolayn, oo intaa maanta waa aragtaa, intaa ninba ninka kalu dhulka ku dhegelaya, ninba ninka kalu irsiqiisii carro ku shubaya, ninba ninka kalu u seexinaya. Halkaasaynu maraynaa. Dibadiina waa aragtiin, innagi baan waxba isu ogolayn. Xaasadnimo meeshaynu ka gaaray, makaasaynu marka isu dhiibi karaa? Walaalayaal, dalkeena aynu ilaashano. Damiir yeesha, damiir yeesha, oo inagu aynu isku xidhano, oo iska daaya nin qabiil qabiil kaleeto aan wax la wadaagin ma jiro. War kan aad laandheeraha ku sheegtay iyo kan aad laangaabka ka sheegtaan ugu hooseeya ugu yari, war waxbay wadaagaan. Wuu ku dhalay, waa dhashay, wuu ku qabaa, wuu gabadhaadu qabaa, wiilkaagu qabaa, meel unbuu kaa soo gelaya. Maxaa marka kala guraysiin? Ma qof qabiil muxuu taraa? Qabiil qabriga xataa kuma dhigi karo keligiis. Familkaaga int keliya intay kusoo qaadan qabri kuma dhigaya. Maalintaa dhimato, ummadda meeshaa degan oo dhan baa ku duugaysa oo ku raacaysa meeshaas. Ummadda meeshaa degan oo dhan baad cafis uga baahan tahay. Haddii marka qabiilkaagaba maalinta qabriga lagu dhigo ee meesha aragta lagu dhigo aanu xataa waxba kuu tarayn, xataa keligiis ku cafin karin, xataa keligii budda ku dhigi karin, muxuu kuu taray? Qabiilkan waa la tacaarufo bes. Waa inaynu isku guursano, isku aqoonsano, isku doonano, ku wada intaa waay dadka isaga garano. Idinku maxaa ka dhigteen? Laakiin waa aragtiin ummaduhu xaggay marayaan, ummaduhu xaggay marayaan, inaguna xaggaynu maraynaa. Miidiyaha inagu xaggaynu ka galaa? Meelaha oo TikTok waa aragteen, gabdhaheeni baa qaawan oo mid walba dabadeeda, midba meesha ay ka qurux badan tahay soo bandhigaysaa. Hadda xaasaskii iyo nimankii baaba iyaguna yimaadeen oo iyaguna diyaar ah. Nin marka halkaa naagtiisa la taagan, maxaa ina gaarsiiyey? Waa xiqdiga waay, xumaanti waay. Kagamama bixi karo reer hebel iyo reer hebel. Kenya waa inaynu tusno mucaarad iyo muxaafad, waa inaynu israacno oo markay dalkeena noqoto wixii inaga inaga dhexeeya, wixii aynu inagu isku qabsanayno inaga inoo taalla. Waa in aynu taabanno, waa in aynu banaanka aada usoo baxdaan, waa in banaanbaxaas laga yaabo. Banaanbaxa waa in laga yaabo. Anigu waxaan jeclaan lahaa meelo kale xataa inuu ka dhaco, laakiin maba ujeedaba. Laakiin bal meesha hadda wax laga wadwado oo la abaabulay oo lasoo baxayo, bal biliis ambiliis soo baxa, iskeena, ha la arko bal inaad weli damiir leedihiin, inaad xoogaa isku xiran tihiin, inaad wax kasta aad isu qabtaan. Ilaa waa laydin turjumaa, waa laydinka warhayaa wax aad tihiin. Idinkiibaa 4 ilaa 9 hoosta iska wada dacweeya. Waa kuwaas ilmihiini, gabdhihii yaryaraayo ilmaha haystay aad xirxiraysaan oo dacweynaysaan, iyagii oo ilmahoodii ka maqan yihiin baad gabdhihii ilmahoodii haddana kasii dacweynaysaan, meelihii ka xiraysiin. Idinkibaa irsiqiyadii iska xiraaya. Marka waxaan ka codsanayaa, soo baxa, wax kasta xagga dhigtee, soo baxa. Guryaha intaa dhigataan, guryaha intaa dhigataan, soo baxa oo maalintaas bal tusa, intaa un tusa, hala arko un inaynu bal xoogaa dadka aynu tusno. Ilaa waxaa jira u baahan wax kastoo aad qabto, mar waxaad u baahan tahay inaad tusto bulshada inaad qof fiican tahay. Sababta hadda dadkan khaa'imiinta ah ee aynu dooranno maalin walba weji cusub bay inoola yimaadaan, mana aha, waa munaafiqiin. Soo ma aragtid gaaladan? Marka bal nacaybka aad qabtaan intaa qarsataan, soo baxa oo banaanbaxa oo Kenya ha loo sheego runta. Kenya maalin walba waxay inoo duqaynayso, inoo daandaansanayso, inoo dulaysanayso. Maalin waxay leedahay waa xir, maalin waa ina duqaynaysaa, maalin waxaas maxay u maraysaa? Inay sida ay rabto inaga maamulato, inay kuwa aad aragteen ee gaajada u baktiyey ee aan ka cabanaynin ee dowladooda ilaashanaya. Maxay ilaalinaya? Maxaa anaga noo diiday wadanka intaa la eg ee intaas qowmiyadood ku nool yihiin, dad jaad cuna oo jaad ka shaqaysta maskaxda ay heleen? Maxaa anaga noo diiday oo barkood laga yaabo inay muslimba ahayn, annagoo muslima, annagoo isku diina, annagoo Ilaahay cilmina siiyey? Maxaa inoo diida Soomaaliya? Ma isweydiiseen? Soomaaliya xumaanta waa isweydiisaan. Halkan yaa ka hadlay reer hebel, ninkan yaa hadlay reer hebel, kan yaa hadlay reer hebelba waa dhahdaan oo xumaanta waa raadisaan. Iyo maxay Nadiifo Qaran afkeeda ka soo baxay? Maxaa u raadin weydeen? War waay iyaguba waa qarsadeen, annaga aan u garab istaagi la'na. War maxaa anaga inaga fiiri, iska daa inaynu dowlad iyo wanaag iyo wax fiican iyo dad inaga dhib qaba aynu ka hadalne. Maxaynu samaynaa? Ciidankeeni baanu shisheeyaha sida uu rabo doonaa in xogtooda la helo, inaynu cayno si xogtooda loo helo.
Si ciidanka xumaantooda keliya loo raadiyo. Waxaa caydaas ciidanka maxaa keenaya? Waxaa la raadinayaa in ciidanka qolaa soo dirsatay, in ciidanka sirtooda la helo. War walaalayaalow, Ilahay intaad ka baqdaan, midnimaynu wax ku gaaraynaa, aan midowno. Banaanbaxaasna ha laga qayb galo. Intaasaan usoo galay inaan intaasna inii sheego. Banaanbaxaas ha laga qayb galo. Waxaa rabto ahaw, guriga dhigo. Maalintaas wadani noqo, maalintaas Soomaali noqo. Soomaali, wadani ha noqon. Haddaa dar magaca Soomaali bes adeegso, wadani xagga iska dhig, ha noqonin wadani. Mucaarad haddaa tahay, wadani ha noqonin, Soomaali bes noqo. Inaad Soomaali tahay, Soomaali lagu yaqaan, Soomaalinimo kusoo istaag, please. Kusoo bax Soomaalinimo, ha lagugu arko Soomaalinimo. Intaa bes kusoo bax, kaas keliya kusoo bax, please, waa ku baryaa. Kaas maaragtaa kusoo bax. Aad baan inii salaamayaa, waana idin soo salaamay, waana walaashii Nadhifo Qaran. Waxaan idinka codsanayaa, hadday suuragal tahay, waay, hadday suuragal tahay, dadkiina faraha badan ee pageka iyo Facebooka ku jira, YouTube-kan uga baahnahay barnaamijyadu ka baxaan, halkaa iga soo raadiya. Berri insha Allah YouTube-ka waxaan kasii dayn doonaa barnaamijka Gardafuul baa berri xiise leh, halkaa igala socda. Berri reer Gardafuul bay ka shidan tahay insha Allahu tacaala. Waan ku arkayey anigu, waxa waaye markii wax walba waa ka hadlaa, dhinac walba waa ku jira, ku jirta Cali maqli jirta, ku jirta ah. Marka waa xurbinka raashinka lagu kariyo, meelna lagama waayo, waa u baahan tahay markasta, mugta waa soo dafaysaa, xurbinkiyaa noqday. Marka waa idin salaamayaa, waa anoo walaashii Nadhifo Qaran, aad baan inii salaamayaa. Intaasaan usoo galay. Berri banaanbaxa laga qayb galo, walaalayaalo. Aad baan inii salaamaya. Cafiya masaamax. Ilaahayna maaragtay meesha khayr lahay nagu hagaajiyo, fidnada socota Allah idinka qabto, Ilaahay ha iskain jeclaysiiyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.